Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Suuqa subaxaani waa karkarsan yahay. War kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Arsenal oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah garabyada lagu hadal heynta badan yahay suuqani kala iibsiga, waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Klopp iyo Real Madrid oo warweyn kasoo yeeray, muxuu yahay warkaasi? Waa isla eegi doonaa. Liverpool oo Bayern wadnaha jartay, maxayna tahay arrintaasi? Waa kula wadaagi doonaa. Suuqa Chelsea, suuqa Liverpool, suuqa City, suuqa United iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Dhalinyaro, aada umahadsantiin sida waxaana muuqaalada ula gelisiin, ugu share gelisiin, commentiyadiina quruxda badanna waa arkaa saaxiibayaal. Taladiidana waa qaadasho, madaxay saarantaa taladiina. Aada umahadsantihiin. Like-tu waa ii muhiim, subscribe waa ii muhiim, sharetuna waa ii muhiim, commentigana wax kastoo kaalaxa guuxayo waa igu soo reebi kartaa, cause of aniga talada adiga isiisid waan qaadan doonaa saaxib. Aada markaan umahadsan tahay. Aan ku bilaabo saaxiibayaal suuqa gudaha Spain subaxaani dhaqdhaqaaqyo noocee ka jiro, hal iyo laba maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Rashford iyo Barcelona way kala dhamaadeen. Rashford iyo Barcelona waxay go-aan ku gaareen in ciyaaryaanka uu dib ugu laabto kooxda Manchester United. Barcelona sababaha ee Rashford ay dib ugu celinayso United ma ahan ciyaaryaankan inuu bandhig hoose la imaado sanadkani, mana ahan inuu kooxda fahmi waayo systemkeeda. Waxyaabaha markaana dib loogu celinayo Rashford kooxda United waxaa waa lagu leeyahay in kooxda Manchester United ay diiday in qiimaha Rashford ay hoos u dhigto. Barcelona Rashford waxay ku rabtaa adduun lacageed dhan 20 milyan ilaa markaana 25 milyan, halka Manchester United ee Rashford ay ku rabto lacaga gaaraya 30 milyan. Marka Barcelona waxay taagan tahay, anaga Rashford 30 milyan ma ka bixin karno, way nagu adag tahay. United ay ciyaaryahankiina qaata, Old Trafford ay nagu soo celinay, sidaas ogaada. Unitedna ugu dambeyn way aqbashay ayaa lagu leeyahay, oo dhinacay lacagaha ayaa markaa laisku fahmi waayey. Rashfordna wuxuu rabaa inuu sii joogo Barcelona. Barcelona waxay rabtaa inay Rashford haysato, laakiin arrimaha waxaa adkeenayo Manchester United ayaa lagu leeyahay. United ciyaaryahankan 30 milyan ay ku rabtaa, Barcelona ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacaga gaaraya 25 milyan ilaa markaan 20 milyan. Isla wararka Barcelona ayaa ku guda jirnaya saaxiibayaal. Ninkii Deco ahay waxaa lagu leeyahay wuxuu jawaab ka sugayaa ninkii Cucurella ahay. Deco waxaa ka go-an inuu keeno Cucurella kooxda Barcelona. Cucurella wuxuu dhahay marka, saaxiibyaaloo dhammaan kooxaha ibaadigoobay mi maqlaysiin? Marka hore macallin cusubaa loo magacaabo kooxda Chelsea, waana Xabi Alonso. Isagaa la fariisanaa, mashruuciisii projectigiisaa dhegeysanaa, waa fiirsanaa. Haddii mashruuciisii projectigiisa ku qanco, Chelsea ay sii joogaa. Haddii aa ku qanci waayene, waa nin imaanaa, dhammaantiina dalabyadiina dhegeysanaa, kooxdii markaan inqancisaa a ku biiri doonaa. Waxaa lagu leeyahay marka specially si gaara Cucurella riyadiisa ugu weyn waa inuu markaana u ciyaaraa kooxda Barcelona. Decona waxaa lagu leeyahay wuxuu arrintani gadaal ka karinayaa arrintii uga aadan Cucurella, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Spotify Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Cucurella maalmahan ugu soo aadan 15-ka Juun oo waxyar ka dhiman go-aan uu gaari doonaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay Deco hadduu gaaro go-aan oo ah Cucurella waa ka tagaa kooxda Chelsea, toos ay ugu dhaqaaqi doonaa. Hadduu Cucurella go-aansado inuu si joogi doono Chelsea, wuu u gembin doonaa ayaa markaa lagu leeyahay. Suuqa Barcelona saaxiibayaal qodobadaasi ayaa markaa noogu waaweynay. Aan u imaano suuqa Real Madrid, hal ilow maxaa ka cusub? Ninkii Klopp ahay wakiilkiisa ayaa soo hadlay subaxaani. Wuxuu leeyahay Klopp meel uma socdo, macalinka wuxuu rabaa inuu qaato rest oo ah nasiino ayuu rabaa inuu macalinka qaato. Wuxuu ku jiraa waqti nasiino, shaqana ma rabo inuu hadda dib ugu soo laabto macalinimada. Dhammaan dadka dhahaya Kloppaa keenaa haddii aa guulaysto, waxaa ku wargelinayaa Klopp inuu marnabo qabanaynin shaqada tababarnimo, marnaba uu qabanaynin Real Madrid, marnabo ay xiriir lasoo sameynin kooxda Real. Sidaa daraaddeed Klopp wuxuu rabaa inuu nasiino iska galo oo markaana iska nasto. Ninkan hadda musharaxa la tartamayo Florentino Perez ee Enrique wuxuu dhahay haddii aa guulaysto Kloppaa keenaa, Rodriyaa keenaa, Haalandaa keenaa. Saddexda qof uu doortay laba ka mid ah waxay dhaheen anaga mana rabno. Wakiiladaa hadlay, Haaland aabihiisaa hadlay, wuxuu dhahay Haaland ma baxayo, meelna uma socdo, City joogaa. Maantana waxaa hadlay wakiilkii Klopp, wuxuu dhahay Klopp meelna uma socdo, Real lama soo xiriirin, macalinka nasiino ku jiraa, waqti nasiino ayuu qaadanaa, mana rabo inuu hadda Real qabto. Ninkii Rodrina wuxuu dhahay saaxiibyaalow aniga hadda maka hadli karin mustaqbalkayga, World Cupka markuu dhamaado kadib aa mustaqbalkayga ka hadlaa. Marka ninkan Florentino Perez la tartamaayo ebra usoo baxa hadda. Kloppkii uu ku tusinaya wuxuu dhahay Aniga ma rabo inaan qabto Real Madrid, waxaan rabaa inaan nasiino sii galo, nasiinadeeda rabaa inaan markaana waqti ku qaato. Arrinta ku aadan Klopp iyo Real Madridna way isku dhamaatay ayaa markaan lagu leeyahay, oo wakiilka waxaa hadlay macalimu Klopp oo markaana sheegay in Klopp uu u baahan yahay nasiino badan, sidoo kalena macalinka u baahan yahay inuu waqti badan qaato, mana rabo inuu koox markaana qabto ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaya, saaxiibyaal. Hal iyo labo arrintii Olise iyo Real maxaa ka cusub? Florentino Perez waa u go-aan, go-aanku gaaro waxaa waaye lagu leeyahay in Olise uu markaana uu keeno garoonka Santiago Bernabeu. Weliba wuxuu rabaa ayaa lagu leeyahay in ciyaaryahankaasi uu markaana lacagaha ugu badan uu ku bixiyo. Inkastoo mid ka mid ah madaxda ugu sareysa kooxda Bayern Munich uu hadlo, uu dhahay haddii 150 milyan iska dhaafay, haddii 200 milyan xataa ay keentiin Olise ii ma ah. Haddana waxaa lagu leeyahay Florentino Perez wuxuu ku adkeysanayaa in Olise uu keeno kooxda Real Madrid ayaa markaa lagu leeyahay, wuxuuna rabaa in 150 milyan uu miiska u saaro kooxda, waxaa lagu leeyahay, Bayern Munich, wuxuuna rabaa inuu kasoo qaato ciyaaryahan Olise. Olise ilaa hadda ciyaaryahanka go-aan ma gaarin, laakiin Florentino Perez waxay ka go-an tahay inuu keeno Olise garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid ayaa markaa lagu leeyahay. Real Bayern wixii dhexmari doono lama ogo. Olise iyo markaane Bayern Munich wixii dhexmari doono lama ogaan doono, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa markaana sheegi doono. Suuq Real, saaxib yaal, halkaasa ugu baxo. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa kooxaha Premier League. Aan ku bilaabo suuqa Liverpool. Hal iyo labo maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxdii Liverpool ahayd kooxda Bayern Munich waxay si cad ugu sheegtay inuu marnabo iib ahayn ninkii Rio Ngumoha. Bayern waxay rabtay in Rio Ngumoha ay kasoo qaataan kooxda Liverpool si ay markaana bedel ugu dhigaan Luis Diaz oo markaana sii duquubay, laakiin kooxda Liverpool aheed way soo hadashay subaxani oo waxay dhahday: "Bayern, mana maqlaysiin? Rio Ngumoha iib managa aha. Xitaa haddii ay keentiin billions, Rio Ngumoha ma iibinayno. Waa mustaqbal anagaa u baahan, waxaana rabnaa inuu nuusi joogo garoonka Anfield," ayaa lagu leeyahay. Bayerna ugu dambeyn xiisihii u qabtay Rio Ngumoha wuu soo gabagaboobay ayaa lagu leeyahay. Maamulka ugu sareeya Liverpoolna waxay ku wargeliyeen kooxda Bayern Munich inuu marnaba iib ahayn ninkii ah Rio Ngumoha. Isla wararka waxaan ku jirnaa Liverpool, saaxiibayaal. Goormo ayuu la wareegaa Iraola shaqada tababarnimo ee Liverpool? Iraola ayaa si toosa ula wareegi doona shaqada tababarnimo ee Liverpool 1da Julaay. Inkastoo ciyaartooyda xulal ay jiraan, haddana waxaa lagu leeyahay 1da Julaay ayuu si toos usoo fariisan doonaa xafiiskiisa. Wixii 1da Julaay inta la gaarinne wuxuu ka shaqeyn doonaa arrimaha suuqa kala iibsiga. Head coach miya mise manager? Ninkii Iraola ahay waa head coach keliya un, wuxuu maamulayaa gudaha garoonka iyo gudaha ciyaarta, laakiin arrimaha suuqa kala iibsiga shaqo kuma lahan. Talo ayuu markaana ku yeelan doonaa. Manager iyo head coach maxaa la dhahaa? Head coach maxaa waaye? Horta marka hore isla ogaano. Head coach waxaa waaye macalin keliya maamulayo gudaha garoonka markii la yimaado, kooxda guudbis maamulayo. Managerna maxaa la dhahaa? Waa macalin guud oo ah macalin suuqa kala iibsiga faragelinayo, maamulayo, iyo sidoo kale macalin kooxda isaga maamulayo. Wax kastoo kooxda soo galaayo, wax kastoo kooxda ka baxayo, ninka maamulayo waxaa la dhahaa manager. Ninka keliya u maamulayo ciyaarta ama kooxda gudaha ciyaarta markay garoonka soo gashana waxaa la dhahaa head coach. Marka waxaa lagu leeyahay Iraola waa head coach, shaqo ma ku lahaan doono dhinacay markaana suuqa kala iibsiga, laakiin tala ayuu kula yeelan doonaa. 1da Julaayo ayuu si toosa ula wareegi doonaa shaqada tababarnimo ee kooxda Liverpool ayaa markaa lagu leeyahay, oo weliba wixii hadda ka horeeyana waxay markaana karkarin doonaan arrimaha suuqa kala iibsiga ee ku aadan kooxda Liverpool ayaa markaa lagu leeyahay. Su-aalihii ayaamihii ugu dambeeyay ay soo weydiineyseen oo ahay Iraola head coach miya, manager miya? Saaxib yaal, Iraola waa head coach, ma manager. Manager, head coach farqiga u dhexeeyana waxaa waaye head coach waa macalin u maamulayo kooxda, managerne waa macalin si guud kooxda u maamulayo arrimaha suuqa kala iibsiga, arrimaha caafimaadka, gudaha garoonka, ciyaaryahanka baxayo, ciyaaryahanka soo galayo. Manager waa shaqadaas ninka qabanayo. Head coachna waxaa waaye keliya un waxuu maamulaa gudaha garoonka, shaqo kuma lahan, maxaa la dhahaa, suuqa kala iibsiga, shaqo kuma lahan ciyaaryahanka baxaya, ciyaaryahanka imaanaya, shaqo kuma lahan, talana makulaan ayaa lagu leeyahay arrimaha markaana caafimaadka. Halkaas ugu baxa, saaxib yaal, suuqa Liverpool. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Manchester City. Maxaa ka cusub City? Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay iska iibiyaan ninkii Savinho ahay. Savinho qudhiisa wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxda Manchester City, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda Tottenham ayaa lagu leeyahay. Savinho wuxuu rabaa inuu sii joogo gudaha dalka Ingiriiska, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda Tottenham ayaa lagu leeyahay. De Zerbi oo macalinka hogaaminaya Tottenham ayaana ciyaaryahankani si gaara u riixayo, Wuxuuna rabaa inuu marka waxaa lagu leeyahay ninkii De Zerbi ahay gadaal wuxuu ka riixaa arrinta ku aadan Safina, wuxuuna rabaa in loo keeno garoonka Tottenham Hotspur oo markaana ay ku ciyaarto kooxda Tottenham. Safina wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda markaana Tottenham. Keliya waxaa lagu leeyahay waxaa wada hadli doono kooxaha Manchester City, Tottenham. Haddii lacaga ay ku heshiiyaan, Safina wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Tottenham maalmaha markaan nagu soo aadan. Isla wararka Manchester City ayaa ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Arrintii Enzo Maresca iyo Chelsea iyo City u dhexeysay in la xaliyo gabagabo ayay markaana ku dhowdahay, oo waxaa lagu leeyahay hadda waxay u badan tahay 90% isbuucan bilowga in lasoo bandhigi doono ninkii yahay Enzo Maresca. Waayo, waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahay, isheeg, arrintii ku aadneed Chelsea iyo Enzo Maresca iyo Manchester City waa la xaliyaa lagu leeyahay 90%. Hadda way isku soo dhamaatay arrinta, gabagabo ayay markaana ku dhowdahay. Cityna waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan inay soo bandhigaan ninkii Enzo Maresca ahay. Chelsea waxay rabeen lacagaha lagu leeyahay magdhow, laakiin lacagaha waxaa loo kala qaybiyey 50% oo ah in Chelsea lacagihii Enzo Maresca uu ka qaatay 50% la siiyo, macalinkan ay fasaxaan, inta kale ay ka tanaasulaan. Ugu dambeynna City isbuucan ay soo bandhigaan macalima Enzo Maresca. Enzo Maresca haddii isbuucan lasoo bandhigane, si toos shaqada suuqa kala iibsiga ayuu markaan u gudageli doonaa ayaa lagu leeyahay suuqa City. Saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Ninkii Trossard afka ayuu furtay, wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay: "Aniga hadda waxaa ka tirsanaya kooxda Arsenal, waxaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal. Wixii dhici doono waa eegi doonaa, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco waxyaabaha soo socdo. Keliyun waxa hadda keliya ku sheegaya waxaa waaye inaa ahay ciyaaryahan ka tirsan Arsenal, inaa ku qanacsanaya inaa sii jooga Arsenal." Trossard wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay ayna rabaan in kooxda Arsenal ay suuqan xagaaga ay iska iibiyaan, balse Trossard wuxuu leeyahay: "Aniga wixii dhici doono ma sheegi kari, focuskayga hadda koobka adduunka saaraya, waxaan ahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal," ayuu leeyahay ciyaaryahan markaan Leandro Trossard oo ka mid ah garbaha kooxda Arsenal. Isla wararka Arsenal ayaa sii fiirina, saaxiibayaal. Ninkii Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay subaxaani wuxuu soo galay iyo Arsenalba tartan ka ciyaaray markaana Rafael Leao. Leo ilaa hadda ma jirto koox si gaara ula xiriirtay, laakiin kooxaha Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo markaana waxaa lagu leeyahay kooxda Liverpool dhammaantoodii way baadigoobayaan Rafael Leao. Arsenal waxaa lagu leeyahay tartanka ayay subaxani soo gashay, waxayna rabtaa in Rafael Leao ay keenaan garoonka Fly Emirates. Ciyaaryahanka wuxuu sheegay in markaana aad u jecel yahay kooxda Arsenal uu daawado, sidoo kale Premier League uu ka daawado kooxda Manchester United. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Arteta subaxan waxay soo galeen tartanka Rafael Leao, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Fly Emirates ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal, qodobka ugu dambeeya haddii aan sii fiirino, kooxaha PSG, Arsenal waxay ku tartamayaan saxiixa ciyaaryahan markaan Kroupi. Kroupi waa mid ka mid ah da'yarada talentiga badan leh ee sanadkan soo baxay. 19 gool ayuu ku lug yeeshay horyaalka Premier League sanadkiisii ugu horreeyey uu ka ciyaaray, weliba kooxda Bournemouth uu ciyaaray. Marka waxaa lagu leeyahay Enrique, Luis Enrique iyo Arteta waxay rabaan in ciyaaryahankani oo kooxooda ay keensadaan. PSG ciyaaryahankan way rabtaa, Arsenal way rabtaa. Waxaa lagu leeyahay marka tartankan waxaa lagu qiimeeyey 100 milyan ciyaaryahan markaan Kroupi. Koox walbana waxay rabtaa inay soo qaadato. Waan arki doonaa tartanka ciyaaryahan markaana Kroupi kooxdii ku guuleysataa, mise PSG mise Arsenal, waa isla joognaa markaana, saaxib yaal. Laakiin Arsenal, PSG, ciyaaryahankani waa labada kooxood ee keliya ee xiisaha dhab u qabo in ciyaaryahankani ay soo qaataan, oo markaana ah 19 jir u dhashay xulka Faransa. Aan kusoo gabagabeeyey warkayga suuqa kala iibsiga kooxda markaana Manchester United, 1 ilaa maxaa ka cusub? Ugu dambeyn, Manchester United waxay rabaan ayaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahay in markaana u kordhiyaan qandaraaska, oo weliba waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes hadda ma rabaan inay u kordhiyaan qandaraaska. 2026 iyo 2027 markii uu gabagabo uu ku dhow yahay, uu dhammaan rabo, bandhiga uu soo bandhigo ayaa Bruno Fernandes lagu qiimeyn doonaa. Ugu dambeynna qandaraas ayaa la siin doonaa. United waxay rabaan in Bruno ay sii haystaan, laakiin waxay leeyihiin Bruno hadda qandaraas ma ka saxiixeeno, seasonkan ha dhamaysto. Markuu dhamaysto 2026 iyo 2027 bandhiga uu soo bandhigo ayaa markaana ku siinaynaa qandaraas cusub, ay leeyihiin maamulka ugu sareeyo kooxda markaana Manchester United. Isla warar kale ee United ayaa sii fiirina, saaxib yaal. United waxaa lagu leeyahay waxay markaana indheeyeen ciyaaryahanka garabka midig ee kooxda Everton iyo xulka Senegal ee Ndiaye. Ciyaaryahankani waxaa lagu heli karaa lacaga gaaraya 70 ilaa 60 milyan. United waxay rabtaa ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan garab midig soo dumin kara, garabka soo gali kara, gool dhalin kara, gool caawin kara ayay rabaan, oo weliba ah Premier League proven. Waxayna u arkaan ayaa lagu leeyahay Ndiaye oo garabka midig ka ciyaaro kooxda Everton iyo xulka Senegal ugu ciyaaro ayay rabaan ayaa lagu leeyahay. Maamulka Manchester United wakiilo ka socdo waxay in indheeyeen ayaa lagu leeyahay suurtagalnimada ciyaaryahankaas lagu heli karo, waxayna rabaan saacadaha lagu soo aadan wakiilka ciyaaryahan Ndiaye inay la fariistaan, ayna markaana ka wada sheekaystaan sida ugu macquulsan ciyaaryahanka lagu heli karo, lacagaha qandaraaskiisa lagu burburin karo, iyo haddii markaana ee Manchester United ay rabaan in ciyaaryahankana uu ku biiro. Marka United waxaa lagu leeyahay weyn indheeyeen, 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey ilaa 60 milyan. Waxayna u arkaan garab midig Premier League proven ah kusoo bixi karaa systemka Carrick ayay u arkaan, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United ayaa markaan lagu leeyahay. Ndiaye waa xiddig kale ee Manchester United ee suuqan kala iibsiga ee markaan xiisanaya suuqii subaxaani. See you next video. Chelsea, saaxiibayaal, war weyn kama jiro. Bye bye.